Waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo xildhibaankayga aniga Wajeer South, Wajeer South, Xildhibaan Doctor Omar.
Mahadsanid, Xaaji Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Salaam baa xad weyn ka soo go'day kashiya laabta oon keligay aanan sidin ayaan horta walaalkay Cabdikariim aan kusoo dhawaynayaa, insha Allahu tacaala ayaan u tabinayaa salaanta oo ka timid dadka ku nool waddanka Kenya. Maadaama aanahay xildhibaan laga soo doortay koonfurta Wajeer, maadaama aanahay xildhibaan Kenyana, waxaan doonayaa on behalf of the people of Kenya inaad soo dhowaatid horta, insha Allahu tacaala. Salaam baa xad weyn aan ku sidayaa. Waxaan xijinayaa taa iyada ah, anigoo tii Kenyaanka hormariyey yaa waxaan doonayaa inaan ku balballaarsado taydii Soomaaliyeed ayaan doonayaa. Waxaan leeyahay, anigoo xildhibaan Soomaaliyeed ah, xadgudubkiina soo gaaray adi keliya kuma soo gaarinee qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa soo gaartay. Taa iyada ah annagaa iska ralligelinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, gumaysi waxaa u taagan gobonnimo doon. Ninka gumaysiga ah waxaa mar walba u taagan gobonnimo doon, laakiin waxaa garab taagan nin gardarra doona. Gardarra doonna guul ma gaaro, laakiin gobonnimo doon ayaa guul gaara. Guushina dhalatay, bilaabatay, horseed baanu u wadanahay annagoo dhan oo dhammaana u wada taagan. Waxaan u malaynayaa xidigga Soomaaliya markii la sawirayey, qaabkii loo sawiray iyo qaybtii laga sawiray. Hadalkayga waa yaraha isku yaraha taaban yahay, ma faahfaahinayo, ninkii fahmayaba ha fahmo. Waxaan leeyahay xidigii wuu idil yahay, wuu taagan yahay, ha taagnaadee gobonnimo doon ninka goon karo xidigaa inuu gacanta ku hanto ma laha. Maantana waan u sheegaynaa, dad baa marti noogu iman doonaa, mar walbana noo yimaada marti Kenyaan haddaanu nahay. Ani xagga Kenyan ka hadlaya. Ninkaa martida noo imanaya, nimankaa martida noo imanayo, waa inay ogaadaan ay ku seexdaan hurdada ay ku ladayaan ama ay ku seexdaan meeshay joogaan, goobtay joogaan, galabkay joogaanba, inay tahay midnimada Soomaaliyeed keliya. Waayo annagu sal baanu u ahayn. Professor Gandi ayaa si fiican u dhiraandhiriyey una gelbiyey oona u sheegay sida qadiyadda Soomaaliyeed Geeska Afrika oo dhan, qadiyadda Soomaaliyeed siday meel walba oga istaageen, oga taabteen taniyo 1991. Caafimaadkan ka shaqaynaya Lamu waan joogay 1991, goortii la soo rogay, goortii dagaalada ay dhaceen, silaca Soomaalida ku imanaysay ama ku karfan ku duuban ama ku dooni la degtayba ha ahaado ama ha noqdo ku runtii jareexo wato isbitaalkana lagu keenayay, xanuunka naga hayay ma ahayn keliya kaa maanta xanuunka ku taagnaa, laakiin qarni baa lumay. Qarnigii lumay goortaan dooni lahayn yaa annaga isku maqnaanay. Qarnigii lumay maalintii dowladdii Siyaad Barre u dambeysay dhacaysay 1991, wiilkii ahaa 5 jir maanta waa dhowr iyo 30 jir. Xukunna muusan arag, xal meel lagu gaarana muusan arag, xasiloonina muusan arag. In loo raadiyo tu kaloo ziyaada ah ama jaruuxa ziyaada ah wiilkaa isaga ah ama gabadhaa iyada ah inama keento. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan kusoo laabayaa, waa Ilaahay mahadii, waan dhammaystirayaa hadalkan. Aniga ma lihi munaasabadan, ma lihi, laakiin wax baan ku leeyahay. Munaasabadan aniga ma lihi, laakiin wax baan ku leeyahay. Maxaan ka wataa?
Waxaan ka wata waxaa weeye, munaasabadan waa mid lagu soo dhoweynayo walaalkeen Cabdikariim, oo lagu soo dhoweynayo laleeyahay harka habeenkii aad ladi weyday iyo harkii aad harsan weyday, annagana intaa baanu taagnayn, habeenkiina waan taahaynay. Halkaa hoosta ka xariiqda raad subaxeed waxaa la yidhi ya kor looma raaco. So saas ma mise dib looma raaco? Anan mooday kor looma raaco. Haddii loo raaco wixii loo tegi waa la ogyahay. Waxaan leeyahay hadda jaraaxadana gaartay aanan dib u raacine, aan way forward, hor u socod inaanu u baxno, insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Soona dhowaada kuwiina xagga kale ka yimid, soo dhowaada kuweena inoo joogay. Adigana soo dhawow baan ku leenahay macaala the rest of the people kula socday, insha Allahu tacala. Shukran.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, xildhibaan. Okay.